Waxaad qaadataa wasaayaatu Leylati Alqadri, saddex dardaaran oo aad u qiimo badan. Habeenka ugu horreysa ee bisha Ramadaan dhalato, Rabbigaa weydiiso inuu ku waafajiyo qiyaamu leyl, oo habeen walba oo ka mid ah Ramadaanka Ilaahay waxaa weydiisataa inuu ku waafajiyaa qiyaamu leyl. Arrinka labaada waxay tahay yaysan ku dhaafin salaatul cishaa walfajr inaad ku tukataa jamaacada habeenada Ramadaanka dhammaantood, siiba 10-ka dambe ayaa aad u habboon inaad ku tukataa salaada cishaa iyo salaada subax jamaacada masaajidka ah. Waayo qofkii dayaca asalka kuma intifaaco sunnooyinka. Cishuhu iyo fajr waxay ka mid yihiin asalka. Waxaad istaagtaa habeenkii walow wax yarba Allah ka dhigay laba ragco, bisha oo idil istaag, 10-ka ugu dambeeya laakiin aad u sii fadi. Naftaadana waxaa ugu sheekaysaa inaad sugaysid raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyaa Leylatul Qadri. Xaalkaaga ha noqdo xaal qof garaacaya albaab rajaynaya in laga furo oo kaleeto. Ummulmu'miniin Caaisha radia Allahu canha waxay tiri, Rasuul Ilaahayow, haddii aan garto inay tahay habeenku Leylatulqadri habeenkan, maxaan dhahaa? Markaasuu yidhi, waxaad tidhaahdaa, quulii Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuuna waafajiyo aniga iyo adinkaba salaatu leyl iyo qiyaamu leyl iyo Leylatul Qadr khayru min alfi shahr. Allahumma.